Maalin maalmaha ka mid ah, nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuu ilmeeyey, wuu ilmeeyey asuu saxaabadii dhan ay ag fadhiyaan. Markaasaa waxaa la weydiiyey, saxaabadiyaa weydiiyeen: "Yaa Rasuulullah, waad ilmaysaye, maxaad la ilmaysay? Waad oysaye, yaa Rasuulullah, maxaad la oysay?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Waxaan u xiisay walaalahay, waxaan u xiisay walaalahay ila dhashay." Markaasi saxaabadii waxay yireen: "Awalasnaa ikhwaanak yaa Rasuulullah? Awalasnaa ikhwaanak yaa Rasuulullah? Miyaanan anaga ahayn walaalaha, yaa Rasuulka Ilaahayo sala Allahu calayhi wasalam?" Markaasuu Rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam yiri: "Maya, lastum ikhwaanii, bal antum asxaabii. Idinka ma tihiin walaalahay, idinka waxaad tihiin asxaabteydii. Ikhwaanii waa kuwii i rumeeyey iyagoonan i arkin. Walaalahay waa kuwii i rumeeyey iyagoonan i arkin." Man hum ikhwaanu Rasuuliillah? Waa aniga iyo adiga, kuwii rumeeyey Rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam iyagoonan arkin. Jecel annaga inoo qabo dartiis ayuu nabigeena sala Allahu calayhi wasalam la ilmeeyey. Aynu naxnu min maxabati Rasuulillah? Inteen anaga ku sugannahay jeceelkii aan u qaadi lahay nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam? Bal haddaan jecelnahay ama aan jeclaano nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, aan waddadiisa raacno, waxaan helaynaa maxabatullah. Ilaahay ayaa ina jeclaanahay. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku yiri: "Qul in kuntum tuxibuuna Allah fattabicuunii yuxbibukum Allah." Nabi Maxamedow, waxaad ku dhahdaa dadkaaga: haddaad tihiin kuwa jecel Ilaahay tabaaraka wa tacaala, fattabicuunii, isoo raaca oo raaca sunnatii nabiga Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Nabi Maxamed marka waxaa la amray inoo dhaho: "Fattabicuunii, isoo raaca, yuxbibkum Allah, Ilaahay ayaa idin jeclaanayo. Yuxbibkum Allah, Ilaahay ayaa idin jeclaanayo." Intaas may ku eg tahay? Maya. Wayagfir lakum dunuubakum, dunuubtiinana wuu idin dhaafaa. Wallahu gafuuru raxiim.